Saddexdan sifo haddii aad isku aragto, ogow inaad ka mid tahay dadka kuwooda isla weyn ee dadka kala quudhsada, iyagu isku arkay inay yihiin wax walba, halka ay dadka kalena u arkaan inay yihiin waxba. Sifooyinkan inta aad ka fogaan karaysa ka fogow, si aad u noqoto qof caadiya, saliima, dad la dhaqan leh. Sifada koowaad waxa weeye overconfidence, kalsooni saayida oo xadkabaxa oo qardajiida. Haddii aad isku aragto inaad leedahay, waxaad ogaataa inaad leedahay mid ka mid a sifooyinka dadka isla waaweyn. Sidaa markaan leeyahay, haddaad isku aragtay qof wax walba garanaya, qof wax walba samayn karaya, qof dadka oo dhan ka fariidsan, qof dadka oo dhan ka codkarsan, qof dadka oo dhan ka xariifsan, qof yacni wuxuu sameeyo wax lamida aan la samayn karaynin, haddii sidaasoo kale aad isku aragto oo wax walba yaqaana, macnaheedu waxa weeyaan in kalsooni xaddhaafi ay kugu jirto. Kalsoonida xaddhaafka ahi waa astaanta iyo mid ka mid a sifooyinka sheega, signalska soo dira inaad tahay qof isla weyn oo kibir badan. Qofka haddaad aragtay inuu yahay qof yaroo iska mutawaadica, qof yaroo iska degan oo bilaabuuqa oo aan rabshad badnayn, qofkaasi waa qof saliima oo ka caafimaad qaba cudurka isla weynida iyo kibirka. Marka haddaad doonayso inaad egoga, yacni shakhsiyadaada, inaad u aragtay inay tahay tamar walba ugu roon ee ugu saxsan, waxaad ku garan kartaa inaad leedahay kalsooni xaddhaafa. Kalsoonidaada markaa xakamee, xad u samee, inta munaasabka ah ee kugu filan eed wax ku qabsan karaysa, eed bulshada kula noolaan karaysa, eed horumar ku samayn karaysa, ee wax kugu soo kordhinaysa, iska ilaali inaad ka siyaadsato intaa wax ka badan inaad yeelato. Sifada labaad ee lagu garan karo inaad tahay qof isla weyn oo dadka oo dhan quursado oo isagu isku arkay inuu yahay wax walba waa sifada la yidhaahdo validation seeking, inaad mar walba raadinayso dadku inay ku aqbalaan, dadku inay ku ogolaadaan, waxa aad doonaysa in loo sacabtumo, in lagu ictiraafo, in laguu qiro wax walba oo aad samaysay. Taasi waa mid ka mid a sifooyinka dadka isla waaweyn. Haddaad doonayso in mar walba lagu ictiraafo, waxa aad qabanaysaba in la arko, macnaheedu waa inaad dadka istusayso oo aad leedahay: "Niyo anu waxbaan wadaa, shaqaan qabanayaa, ee ictiraafoo dee arka." Marka i arkadaa faraha badani hadhow waxa ay ku dambayn doontaa iqariyay. Marka iska ilaali inaad mar walba raadiso recognition, external recognition, ictiraaf dibadda kaaga yimaada iyo ogolaansho ka baxsan ogolaanshahaaga shakhsiyeed ama ogolaanshahaaga qofeed. Adigu haddaad qirsan tahay, adigu haddaad rumaysan tahay, iimaan buuxa haddaad naftaada ku haysato, intaasaa kugu filan. Laakiin inaad raadiso aqbalaad iyo approval iyo recognition dadka kale oo dhan ay ku aqbalayaan waa mid ka mid a sifooyinka sheegaya inaad tahay qof isla weyn oo egogiisa uu ka tan badan yahay, doonayana tallaabo kasta uu qaado in la arko. Sifada saddexaad ee ay tahay inaad iska ilaaliso si aad uga badbaado cudurka islaweynida iyo kibirka iyo inaad adigu isku aragto inaad tahay qofka ugu wanaagsan waxa weeye inaad mar walba isbarbar dhigayso, aad isku dhareerinayso oo aad barbar ordayso dadka kale. Midhaas waa khatar weeye, waa cudur weyn oo kugu dhici kara weeye, waa cudur waxa weeyaan ku ragaadin kara oo horumarka kaa reebi kara weeye. Waxaa muhiima inaad naftaada oo keliya ku tashato, waxa aad qaban karaysa aad qabato, intay taalkaaga aad ku ekaato, marnabana aad iska ilaaliso inaad isbarbar dhigto oo aad barbar orodo oo dadaalkaaga aad barbar erido dadka kale, sababtoo ah noloshu iyo guulaha iyo horumar kastoo la samayn karaayba ma aha mid iskeersi iyo suquuqul ku jira maaha. Intaada oo keliya kaga mashquul, waxa aad qaban karaysa qabso, cid kaa badinaysaa ma jirto, cid kaa dheeraynaysaa ma jirto. Itaalkaaga oo keliya soco, qunyar socdo qodaximo muddee, waxba ha ordinoo dadka kale ha isbarbardhigin. Isbarbardhigu waxaa la idhaahdaa waa mid ka mid a cudurrada ugu waaweyn ee dadka dib u dhiga ee qeyrkood ka reeba. Haddii aad isbarbardhig samaynaysana, cidda keliya isbarbardhigaysaa ha noqoto the old version of you, qofkii hore ee aad shalay ahayd, inaad isku daydo inaad maanta ka wanaagsanaato. Saddexdaas sifo, isbarbardhigga iyo inaad dadka kale aqbalaad iyo ogolaansho ka dhex raadiso iyo kalsoonida xaddhaafka ahiba, waxa ay sheegayaan inaad leedahay qaar ka mida sifooyinka dadka isla weyn, kibirka badan, iyagu isku arkay inay yihiin wax walba, dadka kalena u arkay inaanay ahayn waxba. Khayr baan ku rajaynayaa. Muuqaalkan la wadaag saaxiibada si ay u helaan fariintaad heshay. Thank you.